Kaasoo ah bacriminta ubadka oo runtii dalkeenna baahi weyn ooga jirtay. Allaha caawa inagu simay ayaa mahadoo dhan leh.
Runtii adeegan markaan arkay aad baan ugu farxay, waayo waxaan tegay wadamo badan oo dadkeenu ay u dhibaataysan yihiin adeegan bacriminta.
Waxa weeyaan isbitaalkii ugu horreeyey ee ku guuleysta ama xaliya problem loo tegi jiray dalka dibaddiisa uu noqdo qoladii ugu horreysay markaa keenta.
Waxaan aad ugu faraxsannahay maanta inaan soo kordhinay barnaamijkan, barnaamijka oo ka qayb qaadanaya bacriminta ubadka. Barnaamijka waxaan markii ugu horreysay ka daahfurnay dalka Somaliland, magaaladiisa Hargeysa. Barnaamijka wuxuu ka qayb qaadanaya dadka ka caban jiray dhalmo la'aanta, ubadka kasoo raaga. Barnaamijka wuxuu u fududeynayaa waalidka lamaanaha inay ubadka si dhaqso ah ku qaadaan. Waxaan ugu hambalyeynaa bulshada reer Somaliland inaan soo kordhinay maanta barnaamijkan. Barnaamijka waxaan aad ugu mahad celinayaa marti sharafta kasoo qayb gashay, madaxda, mas'uuliyiinta, warbaahinta oo ka qayb qaata wacyigelinta bulshada. Waxaan halkan ugu mahad celinayaa bahda caafimaadka, dhakhaatiirta, dhammaan howlwadeenada ka qayb qaatay barnaamijkan. Waxaan kusoo dhaweynayaa bulshada reer Somaliland inay ka faa'iideystaan barnaamijkan. Barnaamijkan wuxuu qayb weyn ka yahay dardargelinta bahda Amoore ay ka wadaan barnaamijka caafimaadka.
Adeeg noociisu ku cusub yahay dalka Somaliland oo ah adeega bacriminta ama afka qalaad lagu dhaha IUI. Run ahaantii Amore Hospital aad iyo aad buu ugu mahadsan yahay inuu soo kordhiyo adeegan cusub oo uu noqdo waxa weeyaan isbitaalkii ugu horreeyey ee ku guuleysta ama xaliya problem loo tegi jiray dalka dibaddiisa uu noqdo qoladii ugu horreysay markaa keenta. Runtii aad iyo aad bay u mahadsan yihiin Amore Hospital dadaalkii hayaan. Waan uga mahad celinaa anigu haddaan anagu ku hadlay afka siyaasiyiinta Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahadsantihiin. Waxaan leenahay bulshada Somaliland ka faa'iidaysta fursaddan dahabiga ah. Waxaan sidoo kale wax lagaga maarmi doonaa markaa kharashaadkii faraha badnaa iyo waxa weeyaan safarkii dheeraa. Waxaan leenahay agtaada lagu keenay.
Barnaamij aad iyo aad dalkeenna baahi weyn looga qabay oo ay kharashaad fara badan iyo rafaad fara badan ay markaa waxa weeyaan ay nagaga bixi jireen, kaasoo ah bacriminta ubadka oo runtii dalkeenna baahi weyn ooga jirtay. Allaha caawa inagu simay ayaa mahadoo dhan leh. Fariintan bulshadeeda aan u dirayaa waxa weeye in Jamhuuriyadda Somaliland inay aad iyo aad uga faa'iidaystaan oo maanta ay fursad muhiima ay u tahay in dalkoogii Jamhuuriyadda Somaliland wixii ay u tegi jireen dalka dibaddiisa ee lacago fara badan ay kaga bixi jireen in maanta hoygoogii iyo dalkoogii iyo qarankoogii markaa waxa weeyaan ay ka dhex helayaan. Aad baan ugu mahad celinaynaa hosbitaalka faca weynle ee Amoore oo hawshaa ka kaafiyey kuna guulaystay. Wuu mahadsan yahay. Qof dalkiisa wax u qabtaa amba qaranka wax ku soo kordhiya waa qof ummadda oo dhan wax ku soo kordhiyey.
Farxad bay tahay inaan kasoo qayb galo furitaanka barnaamijka IUI ee uu soo kordhiyay isbitaalka Amore. Waxaan bogaadinayaa maamulka iyo madaxda isbitaalka, waan baarigayaa, waan bogaadinayaa bulshada ay usoo dhaweeyeen barnaamijka. Waxaan leeyahay bulshada kusoo dhawaada adeegaasoo dee dalka dibaddiisa loo tegi jiray, culayskiisana lahaa. Mar hadday fudeydiyeen, waxaan leeyahay soo dhawaada bulshada.
Amore Hospital run ahaantii aad baan ugu faraxsannahay haddaan nahay bahda caafimaadka baahida weyn ee loo qabay uu soo kordhiyey, iyadoo markii hore uu gacanta ku hayay baahi ay tira hosbitaalo yar ay gacanta ku hayaan guud ahaan Somaliland ama guud ahaan dalka Geeska Afrika marka laga reebo Ethiopia. Haddaanu nahay bahda caafimaadka, barnaamijkan IUI oo ahaa barnaamij kharashaad fara badan uu ku bixi jiray, loo tegi jiray dalalka aadka u fogfog, Hindiya, Malaysia iyo goobaha la midka ah. Run ahaantii qarash badan uu ku bixi jiray, hadday noqoto travelka iyo hadday noqoto baahida caafimaad ee markaa qarashka ku baxaya. Haddaan nahay markaa bahda caafimaadka, aad baan usoo dhaweyneynaa.
Runtii adeegan markaan arkay aad baan ugu farxay, waayo waxaan tegay wadamo badan oo dadkeenu ay u dhibaataysan yihiin adeegan bacriminta, oo ay ka mid tahay Hindiya oo dadkeenu ay aada u tagaan. Waa safar dheer, hooyooyinku ma xijin karaan.
Runtii wallaahi aad baan ugu farxay, waxaanan leeyahay waa horumar inoo soo kordhay waddankeena Somaliland. Waxaanan u baahannahay inaynu horta caafimaadka aynu xoogga saarno, dhakhaatiirta oo kale, imika serviceka oo kale kama soo hadho marka goob caafimaad la furaayo. Inaguna runtii haddaynu nahay reer Somaliland, dhaqan waxaynu u leenahay inaynu xagga dhakhaatiirta oo kale. Anu hore waxaan u arkay in la isla daba meereysto. Waxaan doonayaa in dhaqankaa uu bedelo Amore Hospital, maadaamuu yahay dhakhtar cusub. Waxaani kama soo hadhaan serviceka uu qofku bixinayo. Bacrimintuna runtii waa xaalad aada u adag oo ilaalinteeda u baahan, oo taxadir badan u baahan, oo attention badan ay qaadanayso. Marka aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin dhakhaatiirta inoo furtay, waanad mahadsantihiin baan leeyahay. Bulshadana waxaan leeyahay si fiican baynu uga warhayn doonaa, waynu iman doonaa sidaynu uga maarano dhakhaatiirtii aynu tegi jirnay wadamada shisheeyaha. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Caawana horta farxad gaara ay sii tahayoo waddankeeniyo la aqoonsaday ayaynu ka dhex hadlaynaa.